Dowladda Soomaaliya ayaa hakad waxay ku samaysay gargaar mar kale loo waday degmada Afgooye, kadib markii deeq shalay halkaasi la geeyey lagu soo warramay in la musuq maasuqay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Xilli shalay la sheegay in gargaar dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaado gobolka Shabeellada Hoose la boobay, ayaa maanta waxa ay hakisay, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya gargaar mar kale la geen rabay Afgooye. Gargaarkaanu iskugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabyo kale sida marakaneecooyin iyo teendhooyin ayaa shalay waxaa degmada Afgooye gaarsiiyey guddiga gurmadka fatahaadaha iyo mas-uuliyiinta gobolkaas, waxaana la sheegay in macaawinadaasi gebi ahaanba la boobay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobolkaas ka soo jeeda ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta gargaarkaas dib u dhigtay, lana baaraya sida ay ku dhacday in la booba gargaar halkaas la gaarsiiyey. Xildhibaankuusii hadlayay ayaa inoo sheegay inay ku howlan yihiin qaar ka mid ah gargaarka ka haray kii la boobay sidii lagu bixin lahaa si nidaamsan.
Waa tii shalay gargaarkii la gaarsiiyey wuxuu ahaa in 3000 oo maaragtay qoys loo qaybiyo oo fatahaada ay aada u saamaysay beerahooda ama guryahooda deegaanka Afgooye iyo tuulooyinka. Balse wixii madmadowga ahaa ee shalay ee ay idaacadana si toos ah ay u tabisay, annagana warbixin aan haynay aan maaragtay wadaagnay. Maanta 3000 shalay ayaa 1500 wixii la bixiyey ay ahaayeen, si kastaba ha ku baxaan. 1500 oo maanta iyadana qorshaha uu ahaa in sidaas oo kale loo bixiyo ayaa waxaan helaynaa in maaragtay la hakiyey oo hadda maamulkii Koonfur Galbeed iyo hay-adihii iyo intii ay khusaysay hawshaas tala ku lahayd in maaragtay arrinta si loo saxo wixii shalay oo kale si aan u dhicin in la hakiyey. Marka aan rajaynayno waxaa dhiman in lagu maaragtay salaysiiyo wixii loogu talagalay oo ah in la siiyo dadka masaakiinta ah ama dhibanayaasha ee saameynta ku yeelatay fatahaad iyo maaragtay wixii webiga Shabeelle ee khasaare u gaarsiiyey.
Maalmihii u dambeeyey shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Afgooye ayaa waxay ka cabanayeen xaalad nolol xumo kadib markii webiga Shabeelle oo mare magaaladaasi uu fatahaad ka geystay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa goordhow waxaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ay u sheegeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sida qorshuhu yahay isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada 2020-ka 2021-ka ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada ka jira dalka. Waxaa xusid mudan in Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha socdaalka madaxweyne Madoobe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan, insha Allah.
Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa durbo waxay saamayn ku yeelatay qaaradda Afrika, iyada oo Kenya oo ka mida dalalka dhaca Geeska Afrika ay xukuumadda Iiraan ku eedaysay weerarkii ka dhacay Laamuuda waddankeeda. Warbixin warkan ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulaahi Maxamed.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii hore weerar ku qaaday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Laamu, kaas oo ay si gaara ugu beegsadeen saldhig milatari oo ay ku wada sugnaayeen ciidamo ka wada tirsan dalalka Kenya iyo Maraykanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen ciidamo iskugu jira Kenyaan iyo Maraykan, iyagoona sheegay in sidoo kale ay ku gubeen gaadiid dagaal iyo diyaarado. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu uga dhintay hal askari iyo laba kale oo qandaraaslayaal ahaa, halka laba ruux oo kalena ay kaga dhaawacmeen, kuwaas oo xaaladooda ay ku sheegeen inay tahay mid aada u wanaagsan. Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya ayaa weerarkani waxa uu noqonayaa kii labaad oo gudaha Kenya ay ka geysanayaan sanadkan cusub ee 2020-ka. Sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig milatari oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Ma loo fasiran karaa weerarkan Al-Shabaab uu ku beegsaday saldhigga Maraykanka in awooddiisii ay sare u kacday? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Korneel Cabdulaahi Cali Muco oo ka faalooda arrimaha amniga.
Guerrilla warfare waaye, waa dagaalka ay maaragtay dagaalamaan ciidamada sida gaarka maaragtay u beegsanayo ciidan kaleeto Oo markaa aan iska ilaalinaynin inay maaragtay ay ku dhuftaan, iyagana aysan dib dambe aysan usoo noqonin. Marka dagaalka noocaas oo kaleeta mid bilow u ah ma Shabaab, waa mid ay maaragtay muddo dheer ay soo sameynayeen. Waxa ay ka sameeyeen Nairobi, waxa ka sameeyeen meelo kaleeto, maaragtay jaamacadda Gaarisa, waxa ay ka sameeyeen Soomaaliya gudaheeda oo meelo badana, Liid oo kaleeto, maaragtay dadka siday maaragtay inay ay meesha gaadmo ku galaan, ay dadka ku xasuuqaan, iyagana ay meesha ay ku dhintaan. Marka dagaalkan waa dagaal argagixis.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa warisay in weerarka Al-Shabaab ee xerada Mandabay ee gobolka Laamu uu xiriir la leeyahay xiisadda sare usii kaceysa ee u dhexeysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Khubaro ka tirsan Kenya oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan in ay saameyn ku yeelato xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii uu Maraykanku shirqool ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Suurtagal ma tahay in dowladda Iiraan lagu eedeeyo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin ismaamulka Laamu, saacado un kadib marka Iiraan ay ku hanjabtay inay ka argoosan doonto dowladda Maraykanka? Mar kale waxaa su-aashani ka jawaabaya Kornel Macow.
Iiraan iyo sirdoonkeeda way dhici kartaa inay saameyn ay ku leeyihiin Soomaaliya, wayna ku leeyihiin saameyn dabcan. Filayo in maaragtay ay sidaa degdega ay maaragtay ugu jawaabayso. Laamu meel uga dhowaaya, meelo uga dhow ay maaragtay dadka Maraykanka ay ka heli karaan Iiraan haddii ay arrintii sarkaalkooda dilkooda lagu sameeyey ama la weeraro lagu dilay muxuu ahaa Baghdad, meelo ka dhow ay maaragtay ay ka geysan kareen falkaas. Laakiin degdegtaani waxaa aniga aan u arkaa inay tahay mid Shabaab hore ugu qorshaysnayd, waayo muxuu ahay saameyn weyn ay maaragtay dhulxeebeedka oo Laamu ilaa Mombaasa waxa waa argagixiso badan oo Kenyaan ayaa joogaan oo aan Soomaali ahayn oo Kenya u dhashay.
Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa noqotay tan ugu hadalhaynta badan caalamka, iyadoona dunidu idil ay ka dhowr sugaysa nooca argoose ee Iiraan ay ka samayn doonto dilkii Jenaraal Qaasimi. La taliyaha arrimaha milatariga ee hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo waraysi siinayay telefishinka CNN ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wakhti walba dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay u argoosato Jenaraal Qaasim Suleymaani. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si toosa u argoosan doonto, aysan u adeegsan doonin gacmaha kale ay ku leedahay gobolka. Waxa uuna sheegay in si toos ay u bartilmaysan doonaan xarun milatari uu Maraykanku uu leeyahay.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kulbiyow. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii xalay saqdii dhexe dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ay maqlayeen daryanka madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, inkastoo weli si dhab ah loo xaqiijin karin. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey ayaa sheegtay in khasaare ay ku gaarsiisay ciidamada Kenya, balse ma shaacin inta uu la egyahay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig military oo ay si wadajir ah uga howlgalayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Kenya oo ku yaala gobolka Laamu, kaas oo ka dhashay khasaare xoog leh. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdimajiid. Maxkamadda racfaanka Puntlandna waxay xukun dil ah ku riday askari ku eedaysna dilka taliyihiisa. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan soo koobaysa.
Maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa maanta go'aan ka gaartay askari dil u geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland, kaasoo ay maxkamadda darajada koowaad ay horey ugu xukuntay sidan oo kale dil toogasho ah ka hor inta uusan racfaan ka qaadan. Axmed Aadan Maxamed Gaagaale waxa uu ku eedaysnaa dilka taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Xasan Shire Ammaan. Askarigan ayaa markii uu dilka taliyaha geystay kadib waxa uu ka baxsaday gacanta booliska, balse dadaallo iyo baadigoob dheer kadib ay dib ugu suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana wakhtiga uu dilku geystay ay ahayd 7dii bishii Diseembar 2015-kii, xilligaasi oo uu ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka hor inta uusan dilin taliyihiisii marxuum Xasan Shire Ammaan.
Maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa dil toogashaha ku xukuntay Axmed Aadan Maxamed Gaagaale. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa go'aan ay gaartay waxay ku sheegtay in Axmed ay go'aamisay in la siiyo 67 halaad, taas oo magdhow u ah dhaawacyo ay gaadhsiiyeen ciidamada ammaanka Puntland xilligii ay ku howlanaayeen soo qabashadiisa, taasoo uu bixin doono maamulka Puntland.
Dhinaca kale, maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay dhaqaatiir u direen koonfurta gobolka Sool oo uu ka dilaacay xanuun aan weli la aqoonsan. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya qodobkan.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta sheegtay in ay kooxo caafimaad ah ay u dirtay deegaanka Saaxdheer oo ka mid a deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Sool, kadib markii halkaasi la sheegay inuu ka dilaacay xanuun aan weli la aqoonsan oo soo ritay dadka deegaankaasi. Wasaaradda waxay tilmaantay in iyada oo ka jawaabaysa xaaladaha laga soo sheegayo deegaanka Saaxdheer ay halkaasi u dirtay koox caafimaad siday u soo qiimeeyaan, islamarkaana uga qayb qaataan howlaha caafimaad ee loo qabanayo bukaanada jiifa xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanka Saaxdheer. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa sidoo kale ka soo xigatay bahda caafimaadka deegaanka Saxdheer in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ay qaabileen in ka badan 200 oo bukaana, kuwaasoo uu soo ritay xanuunka halkaasi ka dilaacay, islamarkaana weli aysan dhakhaatiirta aqoonsan. Bukaanada xarumaha caafimaadka ee deegaanka Saxdheer jiifa waxaa soo ritay xanuun isugu jira qufac, shuban iyo xumad, kaasoo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen saddex ruux oo in ka badan 200 oo qofna la sheegayo inay u jiifaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanka Saxdheer. Dhakhaatiirta caafimaad ee wasaaradda ay u dirtay koonfurta gobolka Sool ayaa noqonaya tallaabadii ugu horraysay ee lagaga jawaabayo wax ka qabashada xanuunka dadkan soo ritay oo iminka saamayntiisa laga dareemayo deegaano dhowr ah oo hoostaga deegaanka Saaxdheer oo ku yaala koonfurta gobolka Sool.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha degmada Buulo Berde ayaa lagu soo warramayaa in shir xasaasiya hadda uuga socdo magaaladaasi. Waxaannu ka waraysanay arrimahani wariyaha uga soo warrama KNN gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa gaaray degmada Buulo Berde maalintii shalay, su'aalkaasi u dhameeyey khilaaf in muddaha soo jiitamayay ee u dhexeeyey dadka degmada Buulo Berde, taasoo ka dhalatay golaha deegaanka iyo magacaabista guddoomiyaha cusub. Madaxweyne Waare ayaa halkaa waxaa kaga sii horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Caadle, oo isaga in muddo ahba ku sugnaa degmada Buulo Berde. Wariyaasha ku sugan degmada Buulo Berde waxay sheegeen iminka inuu markaasi kulan la qaadanayo odayaal dhaqameedyo ku sugan degmada Buulo Berde, isagoo doonaya markaas inuu mid u arko dadka deegaanka uuna ka dhaadhiciyo samaynta iyo golaha deegaanka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay golaha deegaanka inaysan u olin dadka degmada Buulo Berde, balse dad badan oo reer degmada Buulo Berde iyo xildhibaanada mas-uuliyiin kala duwan laga doonayo inay ka qayb qaataan dhisida golaha deegaanka, oo dadku waxay raalli ku wariyiin la dhiso, ayuu sheegay madaxweyne Waare. Wuxuuna sheegay in xilligan loo baahan yahay inta laga dhisay golaha deegaanka in maamulka la dhiso, dadka ay la shaqeeyaan. Wuxuuna qirtay madaxweyne Waare degmada Buulo Berde muddo dheer inay goodoon ay tahay, taasna fashilkeeda uu yahay mid ay Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay markaasi wada taabanayso. Ka codsaday in laga shaqeeyo golaha deegaanka sida lagu dhisi lahaa, in laga shaqeeyo maamulka, in markaasi uu ka shaqeeyo degmada Buulo Berde, ayuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu cunaqabatay.